Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude, ayaa waxa uu kormeer ku tegay xafiiska imtixaanaadka qaranka, iyagoo halkaasi ay howlahooda shaqo ku guda jireen mas'uuliyiinta xafiiska imtixaanaadku. Ujeedka kormeerka ayaa waxa uu daaranaa xog ogaal noqoshada sixidda imtixaanaadka ee fasalada sideedaad iyo afraad ee gebagabada ku dhow iyo sidii loo dardargelin lahaa ku dhawaaqista natiijada ardayda ee kama dambaysta ah. Waxaana warbixin ka siiyey agaasimaha guud mas'uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka qaranka oo ugu horreeya guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax, guddoomiye ku-xigeenka xafiiska Xasan Maxamed Qalinle iyo mas'uuliyiin kale oo ka howlgala xafiiska.
Waxaan aad iyo aad kuugu hambalyeynaa kormeerka aada noogu timid ee kadiskaa. Runtii muddo imika 3 bilood oo dhowdhowaba halkan waxaa ka socotay howlihii imtixaanaadka, sidaad walba la socoto. Iminkana waxaan ku jirnaa runtii gebagabadii. Waxaa kaloon jecelahay inaad nala soo aragtid howlahu meelahay ka socdaan. Waxaan jecelahay aad nala soo wada taabatid oo soo aragtid. Iminka waxaanu wadnaa tabulationkii, wixii la odhan jiray adigo ama diiwaangelintii imtixaanka, si ay natiijadii loo soo saaro ayaan wadnaa. Sanadkan imtixaanaadku tirada ardaydu aad bay u korodhay. Dugsiga dhexe waxay ahaayeen sanadka waxay noo fadhiistay 15,000 oo arday ayaa dugsiga sare ahaayeen, ka dhexana 20,000 bay ahaayeen. Isku darkoogu waa 35,000. Waad garan kartaa 35,000 hawsha qofku dhex jiruun baa og. Had iyo jeer dhaliisha xafiiskayaga waxaana lagu xanta waxaa ka mid ah in imtixaanku yar habsaamo. Imtixaankaa daahaa la yidhaahdaa, fulaxantiiba moogaa la yidhi Soomaalida ku mahmahdaye. Waxa weeye daahistaana inta badan waxaa keenaa dhowr sababood. Ta ugu muhiimsan waxa weeye ardaydeenu waa tan waxaan la yidhaaha cheatingka iyo moobilada lagu saliday. Qaar baa markaa waxay samaynayaan magacadaba way ka tegayaan. Intuu qofkii ama cheating ama wax wado, waxaa laga yaabaa inuu magacaba ka tago. Hadhow kolka maadooyinkii ardaygii la iskugu geynayo 10kiisii maado, waxaa laga yaabaa in laga waayo masalan laba maado. Halkana waxaa kuu yaalaa laga yaabaa intaasoo warqadood oo bilaa magaca. Waa in markaa la raadiyaa haddaba maadooyinkan bilaa magaca ah iyo ardaydan maadooyinkoogii laleeyahay sidii la isku waafajin lahaa. Waxa markaa daahinaya waxa weeye lama qiyaasi karo, dee lama imagine garayn karo, qof marks layskama siin karo. Waxaan markaa inay noqotaa warqad baa laga yaabaa inay weegna haysato. Markaa roll numberkii iyo wixii baad isla wada eegaya. Marka horta inta badan howlaha ugu badan ee daahista keena taasaa ka mid a runtii.
Ilaa fasax ardaydu ay gasho imtixaanka lama qaadi karo, sababtoo ah meel looma hayo lagu qaado oo santarada iskuullada wax ku dhigtaan baanu ku qaadnaa imtixaanka.
Meelaha markaa loo qaadi lahaaba
Marka waa inaynu sugnaa inta fasax ay gelayaan. Fasaxooduna waa 2 bilood. Markaa la fasaxo labada wiigti ay tegeen baanu bishaa qaadnaa. Bilya bar baa iyaga u harsan. Bilya barkaasi waxay nagaga dhacaan codingka iyo haddii iyo cuttingka waxaa la yidhaahdo iyo saxitaanka waraaqaha oo laga jaro astaamihii gobolka, kii ardayga, kii dugsiga laga jaro oo loo sameeyo number cusub oo sira loo sameeyo si macallinka saxaya auna u fahmin ciddana u saxayo. Howlaha intaanu ku jiro ayaa waktiguba iska gebagaba noqdaa. Marka haddii la heli lahaa meel aanu ku qaadno, toos bay wakti ula soo bixi lahaayeen. Asbaabahan kalena way jiraan ee codingkaasaa hadduu doono ninka koodhka siinaya laba koodh bixinaya, iskuula waday buu laba koodh siinaya, hal koodh halkii laga siin lahaa. Hadhow marka tabulationka iyaba iskuul la waayaya, waa iskuulkii maxaa dhacay, iskuulka lu dhex galay, koodhkii la dhex geliyey, dib baa loo baarayaa. Tii guddoomiyuhu sheegaya iyana ka mid ah. Runtii howlaha noocaasa ayaa jaranjarooyinkan imtixaanka ee isdaba yaalla howlihiisa habsaamiya.
Halkan waa hoolkii shaqadu. Marka imtixaanka la soo sadgareeyo waa halkay ku soo xirooto. Daabacaddina xagga dambe noogu taallaa. Wixii la daabaca halkan ay soo galaan, wixii soo galaa dib ugama noqdaan. Waraaqi kama baxdo. Qofka dadka ka shaqaynayaana waraaqna lama soo galaan, waraaqna lama baxaan, boorsana lama soo galo. Qofku isagoo keligii buu yimaadaa, wuu shaqeeyaa, dabeedna saas ku baxa.
Gabagabadii waxa uu agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland uu ku bogaadiyey mas'uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka qaranka howlaha shaqo.
Laakiin haddana saaka wuxuun baan yaro doorbiday, maadaama imtixaanadina ay hadda gacantiina ku jiraan, bulshaduna ay wada sugayso Imtixaankaasu goortu soo bixi lahaa, imtixaankii dugsiga dhexe ee eidharka iyo imtixaankii dugsiga sare fonfoorada ee sanadkan aynu qaadnay, xilliga ay soo baxayaan. Marka waxaan jeclaystay bal horta inaan wax ka ogaado bal sida gudaha xafiisku uu shaqeeyo. Runtii dee maan filanayn intanoo jaranjaro ay mariseen, ma filaynin hawsha meesha taallaa inay qarada intaa leeg leeg tahay. Waxaan arkayay marka aynu isku dhufano numberka ardayda baxay, maadadaha ay qaataan, xaashadaha imtixaanku ka kooban yahay, xaashado 1 milyan kor u dhaafay oo haddana maraya afar shan jeekin oo kala dambeeya, saxitaan, magac ka jaris, magac ku celin, hawl aada u weyn baa taala runta marka la eego. Waxaad moodaa in ay hawsha iyo kala badan yihiin halka xafiiska ka socota iyo goobaha uu haysto ama xafiisyada ay kala yaro badan yihiin. Taana waynu iska gaari doonaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo inaynu helo meel ku filan iyo wakti ku filan labadaba. Ka wasaarad ahaan annaguna wixii dadaalkayaga ah ee aanu isnidhaahno dee sanadkan iyo ka dambeba waa lagu dari karaa, annaguna diyaar baanu la nahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.